Toddobadan waddan waa wadamada hadda hogaaminaya tiknoolajiyadda adduunka. Tiknoolajiyaddu wakhtigan waa waxyaabaha lagu maamulo adduunka, sidoo kale laga sameeyo dhaqaalaha ugu badan. Hong Kong waa mid ka mid ah magaalooyinka tiknoolajiyadda adduunka hogaaminaya. 30kii sane ee ugu dambeeyay waxay samaysay horumar aad u ballaaran oo dhanka tiknoolajiyadda. Waxyaabaha ay soo saaraan waxaa ka mid ah baabuurta korontada ku shaqaynaysa, taasoo faa'iido u ah deegaanka. Diyaarado yaryar oo drones ah oo dalabaadka dadka u kala qaada ama delivery-ga si jaamka loo yareeyo. Sidoo kale tareenada iskaga goosha Hong Kong gudaheega oo laga dhigay qaar casri ah oo xawaarahoodu aad u sareeyo, iyo tiknoolajiyado kale oo cajiib ah. 6. Shanghai waa xarun udub dhexaad u ah cilmi baadhista iyo horumarinta tiknoolajiyadda. Waxay horumar weyn ka samaysay artificial intelligence oo ah aaladaha macmalka ee sida bini'aadanka oo kale u shaqeynaya, kaasoo fududeynaya howlo badan, waqti koobanna ku qabanaya. Waxaa sidoo kale ku yaala shirkado waaweyn oo qabta adeegyo kala duwan, kuwaasoo kor u qaaday tiknoolajiyadda, sida shirkadda Alibaba. 5. San Francisco waxay ka mid tahay magaalooyinka tiknoolajiyadda ugu sarreysa ku tallaabsaday. Waxaa lagu magacaabaa xarunta tiknoolajiyadda lagu sameeyo. Waa hoyga shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda sida Facebook, Google iyo Apple. Waxay door muhiima ka ciyaartay horumarinta tiknoolajiyadda sida aaladda wax laga baadho, samaynta moobilada smartka iyo social mediaha. Sidoo kale waxaa ku taala shirkadda weyn ee Salesforce, taasoo soo saarta software-ka caanka ku ah xisaabinta. 4. Singapore waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan tiknoolajiyadda, taasoo horumar weyn ka gaadhay tiknoolajiyadda dhinaca caafimaadka, isgaadhsiinta iyo deegaanka. Sidoo kale Singapore waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u horumari lahayd gaadiidka sida maraakiibta iyo diyaaradaha aan wada lahayn, kaasoo fududeynaya isku socodka, iyo tiknoolajiyado kale oo cajiiba oo soo jiitay indhaha caalamka. 3. Helsinki, caasimadda Finland, waxaa ka go'an inay horumar weyn ka sameeyaan arrimaha bulshada, tiknoolajiyadda iyo inay yareeyaan waxyaabaha dhibaateynaya deegaanka. Waxay samaysay cilmi baadhisyo badan oo dhinaca tiknoolajiyadda, kuwaas oo hadda adduunka laga isticmaalo. Sidoo kale waxay soo saartaa baabuurta korontada ku shaqeeya. 2. Dubai waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay waddanka uga dhigi lahayd mid adeegsada caqliga tiknoolajiyadda si kor loogu qaado hufnaanta iyo horumarinta adeegyada bulshada. Tani waxay ka dhigaysaa suuqa warshadaha ee tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta macluumaadka. Sidoo kale waxay horumar weyn ka samaysay aaladda artificial intelligence, oo Dubai waa xarunta aaladaha macmalka ee artificial intelligence, kuwaas oo lagu wado in lagu daro dhammaan adeegyada dowladda sida wasaaradaha waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka, iyo tiknoolajiyado kale oo cajiiba oo Dubai ka dhigay wadamada ugu horeeya tiknoolajiyadda. 1. Tokyo waxaa lagu tiriyaa Tokyo wadamada ugu dadka badan adduunka. Waxay dadaal weyn ugu jirtaa sida ay horumar ugu sameyn lahayd arrimaha bulshada iyo tiknoolajiyadda. Horumarka ay ka samaysay dhinaca tiknoolajiyadda waxay soo jiidatay indhaha caalamka, sida wadooyinka sida casriga loo dhisay, tareenada ku shaqeynaya tiknoolajiyadii ugu dambeeyey, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida joogtaha ugu adeega bulshada, baabuurta ku shaqeynaya korontada iyo aaladaha macmalka ee sida bini'aadamka oo kale u shaqeynaya, kuwaas oo ah howl fududeeya casriya iyo tiknoolajiyado kale oo cajiib ah.